Aniga aragtidayda shaksiga waxay la tahay, maadaama xilli adag lagu jiro, dagaalano lagu jiro, waa laga fiicnaa horta in laysku dayo in xilka laga qaado Cali Jeyte, in xilka laga qaado aada loogama fiirsanaan dhihi lahaa, waayo xilliga hadda lagu jiraa oo dadka in laisku soo dhaweeyo, dadka laba dagaalna wuu socday, dagaalkana lasii dardargeliyayay, laakiin isbedeladu waxay keenayaan khilaaf horle iyo culaysay keenayaan. Maahan keliyaha inaan kala jeedo de Cali Jeyte yaan xilka laga qaadin. Cali Jeyte shalaba xilka qolada ka qaaday ayaa u dhiibtay, laakiin muhiimku waxa weeye maadaama dagaal lagu jiro, haddana dagaalka oo ku suntanaa Cali Jeyte, in waxay ahayd maaragtay asiga loo daayo si oo laguna garab galo loona dhamaystiro. Marka sida kale haddaan u dhigo, waxa weeye waa laba gobol Hirshabeelle. Gobolkan oo maaragtay Shabeellada Dhexe wax isbedela kama dhacaan, waana satal, waa fadhiyaa runtii, oo guddoomiyihii loo dhiibay xilligii oo guddoomiyaha ahay madaxweyne ku-xigeenka kii bedela weli jooga. War waxa kasoo uray gobolka ee daqiiqadba mid loo bedelayo oo daqiiqadba mid loo bedelayo, wax la yaabo waayo, waa faragelin oo aada u dhib badan. Anigu marka waxaan qabaa sabab kastaba ha ahaato, oo mana aaminsani inuu keligii ku ahaa, laakiin soo jeedinaa jiray kolley ka timid dhanka baarlamaanka iyo dhanka oo maaragtay kale ka imaataa dhici karta inay jirto, laakiin intuu ku riyooday madaxweynuhu Hirshabeelle inuu xilka hore ka qaadayna aniga ma aaminsani. Kolley sababaa jira, laakiin sababahaas sababo laga baaqsan karay ahaayeen aan isleeyahay.
Waaya, ma waxaad ula jeedaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe tan iyo markii loo magacaabay xilkaas inuu hayo Hiiraanna mar walbo isbeddel lagu sameeyo?
Ha, waa saas waaye, waayo Hiiraan hadda ninka uu xilka dheeraa inuu yahay ba umalayna Cali Jeyte intuu hadda hayay, inkastoo dhowr jeerba ku noqnoqdo. Maaragtay maalin walba waxbaa la bedelaa, waxbaa la bedelaa, waxbaa la bedelaa. Marka waa crisis oo ka jira gobolkaas oo inuu saldhigta loo diidan yahay. Aniga sidaasaa ii muuqata.
Yaa u diidan marka inuu saldhigto gobolka Hiiraan?
Wallahi hadda ku eedayn maayo aniga Cali Guudlaawe. Se Cali Guudlaawe madaxweynaha ka hor Cali ninka la yidhaahdo waxaa ahay Waara ahaa, Waarana siduu u bedeli jiray. Waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Cali Cabdullahi yaa ahaa, siduu u bedbedeli jiray. Marka waxay la tahay waa gobol oo maaragtay aad arrintiisu u dhib badan tahay. Si kale haddii loo fiiriyo, waxaa umalaynaa waa saddex, waa shan nin miya mase waa afar nin dadka laiskuba bedelo. Maahane dad xitaa maaragtay war kuwaan horan u aragnay, bal qolo kale xitaa aan baroobayna ma jirto. Waayo waa mar Dabageeda loo dhiibaa, mar Cali Jeytaa loo dhiibaa, mar Sufuroobaa loo dhiibaa, mar Cabdifitaaxa loo dhiibaa, qof kale lamaba soo geliyaba. Marka ma waa waxaad ujeedaa, marka waa arrin oo qas on iska ah oo maaragtay aan loola jeedin in maaragtay aragti kaloo fayow aan loola jeedin. Marka keligii maaha oo hadda waxay la tahay waa markii koowaad oo Cali Guudlaawe ka qaaday xilka, ka horna sida lagu samaynayey, kasii horna sida lagu samaynayey, laakiin gobolkaas waa gobol oo maaragtay aragtidii iyo indhihii iyo caqligiiba ka dhumaan dhihi karaa.
Waayahay, Cali Jeyte waa uu hanjabay, waxa uu ku hanjabay in diyaaradda aysan ka degi karin garoomada ku yaala gobolka Hiiraan oo ay xiran yihiin, mas-uul sheegta magaca Hirshabeelle uusan halkaa ka tegi karin, ciddii kale joogta ee gobolka Hiiraanna ay ka tanaasusho magaca Hirshabeelle. Sidoo kalena waxa uu sheegay maamul uu ugu magac daray Hiiraan State in la dhisayo oo la isugu keenayo waxgaradka siyaasiyiinta reer Hiiraan. Bal arrintaasi sideed u aragtaan, mase la qabtaan fikirkiisa?
Wallahi aniga waxay ila tahay arrintaas dad badanaa qaba. Aniga horta in Hiiraan State loo noqdo oo saakay la yidhaaho hala kala go'o oo dadka qaba kuma jiro, oo waxaan qabaa de Soomaali weyn ba hala raadiye, saakay haddana wixii halasii googooyo ma qabo, oo dadka fekerkaas kuweyn aniga kuma jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay maadaama hadda Cali Jeyte gaadiid badan iyo hub badan leeyahay, Hubka uu hadda maamulo uu dalka ku difaacana uu hub qabiil yahay, uuna ahayn hub uu leeyahay Hirshabeelle ma laha. Marka runta laga hadlo waay, waxa weeye marna waa siyaasad, marna waa runta in la aado. Runta hubka yaala iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhalinyarada intaba Hirshabeellena ma maamusho oo iskama leh, ee waa qabiil. Maaragtay, dowladda federaalkahuna ma leh, waxay ku leedahay un ciidamo yaroo militariga. Marka in wax lagu in horta waxaas la habeeyaa ka horeysa inaad maaragtay aad adigu tiraaho waxbaan isbedelaya meeshii, maadaama ninkii hadda abaabulay oo xoogaa hubna sameeyey sina u dhaqaaqay, in si dawliya layskugu daray ahayd labada gobol ciidankiisa oo hadda si qabiiliyahay u kala joogaane, in si system dowladeeda layskugu daro sida Galmudug oo kale amase labadan state oo dhinacyada ka jirta oo kale. Galmudug hadda waxay leedahay ciidankii qabiiladyada oo meelaha kala deganaa, daraawiisha loo bixiyo, waa la isku daray. Koonfur Galbeed sidoo kale waa la isku daray, inkastoo ayada nafteeda aniga aan le wax fiican aysan ahayn. Anigu waxaanba dhihi lahaa ciidan yaroo booliis oo steeshimada jooga moogiye, stateku ciidan xoog le state yeeshaaba yuusan jirin. Haddii kale waxaa ka dhici kara dowladdii sida hadda ka socota Baraawo kale, dowladdii federaalka ma rabna inay timaado. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadda annaga Soomaaliya oo ku wajahan stateyada in wax badan laga bedelo. Anigu horta taas waan qabaa, laakiin aan usoo noqdo tan Hirshabeelle. Hirshabeelle maaragtay amase gobolkan Hiiraan sida uu hadda ku socdo wax kuma sii socon karaan, dowladnimaduna kuma socon karto. Maalintii 91-dii iyo haddana wax badan kama kala bedelna. Qabiilaa joogay, qabiilana jooga hadda. Wixii in system la sameeyo, dowlad la sameeyo, nidaam la sameeyo, ummadda laysku daro ayay ahaayeen. Qabiilooyinaa kala jooga. Shalay maaragtay Bundaweyn waxaa xiranayay on arkayay social media ka makana xiranayay ciidan gooniyo gooni u degan waay. Qolo kastaba meeshay degantahay gooni u degan tahay, qoloba meelay degan tahay. Marka taas dowladnimadii aad in looga gaabinayay aniga ila muuqataa. Haddii xitaa la yidhaaho federaalka stateyada sida ay u dhisan yihiin ha loo dhisane, waxa kasoo muuqda waa waxa Baraawe ka socda ama Puntland ka socda kasoo uraya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda federaalku siyaasad cad ha ka yeelato stateyada qaabti loola dhaqmi lahaa ama awoodaha qaabti loo maamuli lahaa oo loo kala sarreynta u imaan lahayd iyo wada shaqayntu intaba.
Waayahay, ma waxaad leedahay marka Cali Jeyte oo xilka laga qaaday hubka ugu badan ee reer Hiiraan isaga ayaa gacanta ku haya, Hirshabeellena kuma dhiiran karto in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyso gobolkaas?
Haddii hadda kan si haddii loo dhigo, dee ninka laga dhiibay iyo ninka laga qaadayo waa isku hoos. Macnaha wax macnahay hadda kordhinaysana aniga ima muuqato. Laakiin Cali Jeyte hub fiican uu haystaa, waana u diyaar garoobo, Shabaab buu u diyaar garoobay inuu la diriro. Intaasna hub uu aruursanayay, qabiilooyinkuna hubay haystaan, waana taageersan yihiin marka runta laga hadlo, oo hadda lama taageersana aniga melihi. Marka waxay ahayd aniga kolley aragtidayda in si kale wax loo dhigay ahayd maahane, Cali Jeyte in asigoo moog maaragtay xilka la yidhaha laga war adiga intaanad soo gaarsiidee bal ku kala in kala gaarsiina in lagu qanciyay ahayd, oo marka hore laga wada hadlo oo la yidhaaho hadda maadaama hadda wuxuu duba heshiisiin iska yihiin oo xal yihiin. Laakiin in asigoo moog xilka intaa laga qaado dadkii oo dhan uu xanaaqo yidhaah Cali Jeyte maaragtay wax xilka looga qaaday waa in Shabaab lasoo dhaweysto, in lagu dhawaaqo, taasay sababi doontaa sida ila tahay.
Marka shirkan uu iclaamiyey ee Beledweyne ka dhacaya ma ka qayb geli doontaa, maadaama siyaasiyiinta reer Hiiraan aad ka tirsan tahay?
Wallaahi aniga kolley hadda shirka, haddii shir reer Hiiraan Beledweyne lagu cilaamiyo, waan tegaya oo aragtidaydan ka dhiibanaya, waayo waa gobolka aan kasoo jeedo oo waa aragtidaydana waan ka dhiibanaya. Laakiin aniga maanta ila ma muuqato qaabka wax lagu wado ama siyaasad u socoto qaab dowladnimo lagu gaaraya iima muuqato xaqiiqda marka laga hadlo, waayo hadde ciidan qabiil iyo system qabiil iyo waa soo aragnay. Qabiil qabiilka xoog badan male, qabiilna heer laguma gaari karo. Statekuna inuu u gudbay ahayd inuu isku dhaf ciidan sameeyo, inuu maamulka daadejiyo, In ciidamada madaxda ka ah Hiiraan loo soo wareejiyo inay Shabeellada Dhexe xakumaan, kuwa Shabeellada Dhexe inay Hiiraan xakumaan, isdhexgal in laga shaqeeyo, dadku inuu is-aamino. Hadda waxaa qayla ka taagneed degmada Matabaan oon aniga aragti gooriya ka qabo, laakiin haddana Hiiraan oo dhan hadda in haddana maaragtay maamulkiisa as la sii geliyo waxay ila tahay iyo dagaalka hadda taagan wax isku kay qabanaa maaha.
Ugu dambeyntii, maxaa xalka u yahay? Sideese lagu xali karaa khilaafkan cusub ka dhashay xilka qaadista guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan?
Oo iga aqbalayo madaxweynaha Hirshabeelle xilka qaadista ka noqdo, dariiqa hadda lagu wado dariiqaan ahayna waxa u wado, intaasaan dhihi lahaa.